Meeshaas ama saan ku maqlay anu weligii horta ma tegin Ubaq oo ma arkin, laakiin sheekooyinka aan maqli jiray iyo dadkii aan arkay halkaa lagu ciqaabi jiray oo qaarkood inay nool yihiin ay suurtagal tahay ayaa waxay xasuusisay Geelo hadalkeega ah in Ubaq uu jiri jiray jeel weyn oo dadka ummadda lagu ciqaabi jiray sanadihii 73-kii, 74-kii, 75-kii, 76-kii. Oo yaro qabowday sheekada, waa kii dee Cali Caarif iscasilay ee Cabdalla Kaamil xilka loo dhiibay, kadibna ay yaro qabowday xaaladdu markii la saxeexay in go-aan lagu gaadhay in gobonimo la qaadanayo. Laakiin sanadaha aan soo sheegay hore ayaa meesha ciqaabi ka dhacaysa. Qof kasta oo reer Jabuuti oo cajaladeedan dhegeysanayo, haddaad adigu raadisid, doodoontid, adeeradaa weydiisid, abtiyaashaa weydiisid, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, qof laga dareemayay dareen gobonnimo oo magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti waagaa ku noolaa oo aan jeelkaas soo marin ma jirto. Inagu raadiya, dad ku dhintay tiro maleh, kuwa lagu jirdilay, lagu ciqaabay, ku naafoobay, cudurro ka soo qaaday, cudurradiina dib ugu dhintay, cadad iyo tiro ma leh. Yani halkaas gabood baa laga sheekeeyaa oo gabood baa dadkeena la geyn jiray, waa la masaafurin jiray iyo lawya caddaa la geyn jiray iyo dawanlaa lagu tuuri jiray iyo siligaa lagu wari jiray hilibkoogi iyo dadku waxa way ka sheekeeyaan. Laakiin inta ogaalkii ah anigu ma arag cuqubada halkaa ka dhici jirta Ubaq ee cuqubo lamid ah cid ka sheekaysanaysa ka sheekayna anumaan arkin. Taasaa maanta ay xasuusisay inaan, maxaa ku dhahday, aan muuqaalka soo duubo. Dadkii waddankeena waagaa joogi jiray anba xil ha hayaan oo dee raggii waddanka xakumayaaba nool, Cali Caarif baa nool, Cabdalla Kaamil baa nool iyo rag kaloo badan weli way nool yihiin. Rag wariyayaal ahaa oo wax badan og baa nool, oo waxaa kamid ah oon tusaale soo qaadayna wasiirkii marna ahaan jiray ee nool ee mar dhowda mucaaradka ku biiray, Cumar Shirdoon Cabaas. Ilahay cimriga u barakeeyo, uu nool yahay, uu caafimaad qabaa ani maqalkayga. Weriyuu ahaa sidaan maqlay waagaa adeecadda Raadiyo Jabuuti qaybta af Soomaaliga ka shaqeeya suu ahaa. Waa wuxuu codkarka ilaa iminka leeyahay. Hal hays caan baxay buu leeyahay ayuu odhan jiraa layidhi, uu odhan jiray "Maanta waa bando ilaa baaraashka", saasuu odhan jiray. Halhays adeecadda laga reebay weeyaan aan dadkiina ka soo gaadhay. Uu nool yahay iyo ciidda dad kaloo ka badan baa nool oo jiranaasogiisa ah, amba wax yar ka weynaa waagaa, amba wax yar ka yaraa, oo meeshaa lagu soo jirdilay, lagu soo, maxaan ku dhahday, silic kasta iyo saxriir kasta loogu soo geystay. Ilaa maantada aan joogno, 48 sano, waan maqalaa dad ka sheekaynayo gobonnimada iyo dhibtii loo soo maray, laakiin jeelkaa qof ka sheekeynaya aniga iyo aragtidayda amba aqoontayda weligii ma maqal. Waa godololooyinka nacasnimada ah ee haysata dadkeenna ee taariikhdeennii in laga sheekeeyo. In hadda cid loo xisaabinaya iminka ma jirto, hebel iyo hebel lasoo qabta maaha, laakiin maadaamay wuxuu wax dhacay tahay, in laga sheekeeyo, in buugaan laga qoro, in qofkii ay ku dhacday oo nool la waraysto oo bal ka sheekee la idhaha godobtii iyo meesha xaaladdu say ahayd. Adduunkao dhan baa caynkaa sameeyo, beelaha Soomaalida sameeyo, qowmiyadaha kale Etoobiya samayso, laakiin annagu ma garanayo waxa guumdaargamta naga dhigay. Waa waxaan fahmi lahaa. Hadalkaa Geela waxay xasuusisay, kolba markaad wax xasuusato ayaad, maxaan ku dhahdaayey, wax soo xasuusataa amba lagu xasuusiyo ayaa maskaxdaaduna wax soo xunqaacdaa. Waxaan xasuustaa nin aan qaraabo ahayn, Geelo qudhadeeda ay isku hayb ahaayeen, magaciisa Geedi la odhan jiray. Hadda ma nool, Allahu naxariisto, waa horeba u dhintay. Ninkaas dadka yaro gobyuu ahaan jiray. Wuxuu suu iish nooga sheekeeyey, annagoo dhallinyaru nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ka gobi jiray elbaa'iyada karteseed, halkii beerteer ku ooli jirta, xaggaa baan hameenada qaarkood si dhoomaleesa uga gobi jiray," buu yidhi. Waa laga yaabaa in ubixii ay Geela ka mid ahayd iyo bacdi iyo dabcan horta bacda halkaabay kasoo baxday, laakiin Geela war uma hayo inay dhallinyaradii iyaguna ahaayeen. Isna halkaasu ka gobi jiray. Gobayadaydii bay nimankii dee shaadirayaashu dhibsadeen, kadibna waa loo turjumo, raggii kalea loo geeyey dee maamulka hayay, sidii baa lagu qaaday. Waxaa la geeyey meeshaas.
Dhowr sanuu ku jiray, isagoo nool baa iiga sheekeyey, maa sheeko kaloo laba shub iigu timida maaha, annagoo dhalinyaro badan. Kadibna de uu ku bukooday, si dad badan ba ugu bukoodeen, waa laga soo qaaday, kaarteseed baa la keenay. Kolka horeba halkii laga qabta ahayd. Markii xaafadihii dee la keenay, ninkii u yimid la yidhi, bay dadkii qaraabadaa soo booqdeen. Booqashada waa maalin kastaba loo imanaya, loo imanaya, loo imanaya. Qof kastoo yimaadiba dee kii wax yarna u sidiina uu keenayaa, kii kalena waar iska waran de buu leeyahay, wax kale ma leh. Iska warrantii baa markaa ku badatay. Marka gobay buu ka tiriyey. Gobaygaan uma wada xasuusto, laakiin hal tuduc baan ka xasuusanayaa. Halkaa tuduc wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Ma war baan hayaa Ubuqna sow la iima weydaarin, oo sow waaligoogii halkuu waabtay ima geynin, welwel iyo walaaciguuma hayn waali Faransiise, jeeroon calankan walaclaynu sudha weerar baan ahaye, raggii kuwii gaalku waardiyi jirow waa xuni beri." Intaasaan ka xasuustaa, kolley way badnayd. Waxay ku tusinaysaa tixdaara gobayga intaas le ga'ab murtida ku jirtana waad arkaysiin, inay meesha dhibaata ka jirtayna waad arkaysiin. Isagaa ka mid ah oo isagoo nool oon garanaya nooga sheekeeyey. Boqolaal kale sida dad kale ku maqleen, dad kale oon garanayo oon qaraabanahan oo meeshaas soo maray way jirteen, kuwa ku naafoobay baa jirto, kuwa xanuuna ka qaaday baa jirta, saan usoo sheegnay. Laakiin dhibta taalle waxay tahay cid ka sheekaynayso jeelkaa Ubaq ku ooli jiray ee ummadeenna sidaa loogu ciqaabi jiray. Weli intaasoo sanaan soo jiray, 48 sano intaaba waan u soo joogay, ma maqal, anu ma maqalin maana. Waxaanan qiyaasayaa, saan horeba usoo sheegay, inay haddayna boqolaal ahayn tobanaan iyo tobanaan iyo tobanaan dadkii meeshaa lagu soo silcin jiray ay maanta nool yihiin oo ay caafimaad qabaan oo ay hadli karaan oo ay sawir dhaba naga siin karaan, maxaan ku dhahday, nooga sheekayn karaan, wax laga qori karo. Qoristuna dadkeennu way dheelsadaane, xasuusta in la reebo, dhacdooyinka mahadhareebka in la reebi, waxay dhaxal maguuraana u tahay jiilasha soo dhalan doono oo ku xisaabtami doono. Taasi kuma eka uun jeelka Gabooda qudhaatay, waxay kalay qosaysaa halgamayaashii waddankan usoo halgamay xornimada la sheegayo, inkastoo ay dad badani ka gows qabsan oo tii la rabay maaha ay leeyihiin. Fikirkaana waan la qabaa oo dhaliishu way jirtaa, meel aan dhaliili ka jirinna adduunka ma jirto. In la saxo oo dadku waxay saluugayaan la saxo qasab bay ku tahay, oo siday maanta wax u socdaan si lagu wada faraxsan yahay si la filayna ma aha. Laakiin in wixii oo dhanba la inkiro oo maxaan ku dhaha dowladnimadiiba calaamad su'aal la saaro oo calankii la saaro, wixii o dhan la saaro, annagay doqonnimo nagu tahay. Dadkeenu usoo halgamay ku tahay tacab khasaar. Dad loo soo halgamay ma nihin, dad dowlad loo soo sameey ma nihin, dad naftooda loo huro ma nihin. Haddii aan sidaan u hadlayno oo fikirno oo aan nidhaahno sida dad badan u hadlayaan, aan meelo badanna ka arkay, meelo badan baan maanta iyo shalay eegayey, dad badan oon ogahay ayaan eegayey Facebookyadooda. Ina Facebook maanta uu iskhashifay, maogta qof ku soo dhigay ma lehe. Dad badan way soo dhigeen, laakiin dad badani ma garanayo, waxay moodayaan inuu calankan iyo dowladnimadan Ismaaciil leeyahay, iyo waxay kala garan laayihiin dowladnimadii Ismaaciil shaluu yimid, berina iska tagaya. Taariikhda wuxuu geystana taariikhda u galaysa, Ilaahay baana kala xisaabtami doono. Waqti badanna uma hadhin, waxna kama qaban kartiin. Aan maxaan ku dhahday, waqtigiisa uu dhamaystay intuu ugu macaanayd, waxa haddeed waa xaalxaal yar. Saa darteed dadkii calankaa usoo halgamay uu Maxamuud Xarib, Allah naxariistay, kow ka yahay, bal ii sheega qofka laga qoray xasuusreeb buug ah, laga luqadii doono ahaatee laga qoray, tiro ma leh. Hadday fanaaniin ahaayeen, hadday abwaan ahaayeen, hadday artist ahaayeen, hadday dagaalyahamiin ahaayeen, hadday culumo awdiin ahaayeen, anuu ma ogi xasuustayda qof buug iyo laba laga qoray oo maantaan akhrisan karayno oo maktabad heblaayo yaali ma jirto, cilmina aana ma jirto. Hadday dowladdiiba gabtay, kasoo qaad dowladdiiba ay gabto oo nidhaahno wax walba dowladda un dhabax kama saarayne, dadka aan kasoo sheekaynayna qof kasta qaraabadiisa way nool yihiin, safiirtiisa way nool yihiin, caruurtii uu dhalay way nool yihiin, kuwii awowga u ahaa way nool yihiin. Waa dhammaantoodna waa wada mutacalimiin, waa wada jaamiciyiin, waa wada aqoon-yahamiin, intaasoo luqadood daadinaya.
Qof kaliya oo taariikhdii aabihii amba awowgii amba adeerkii qalin iyo warqad u qaatayna ma jiro oo reebayo oon garanayno. Doqonnimadu weyn lafahayna jebisay. Eega beelaha gaar jaarasheena, waxay qorayaan, waxay ka sheekaynayaan. Meel yaroo maalin gareen amba miino dhigeen amba ay rasaas ku tuurtuureen amba xadhig yaroo la qaaday oo su-aale lasoo weydiiyey bay maantoo dhan sharaxayaan, ay sawir caynkee ka bixinayaan, ay aftahanimo ku darayaan, ay farshaxanimo ku darayaan, ay intaasoo u samaynayaan xayeysiis oo aan daawanaynaa oo indhuhu nagu murxeen. Teeni aaway? Dowlad dhan oo Faransiisa baan beerka dhulka u saarnay, oon damjiilayaashiis ka afduubnay, oon diyaaradihii ka afduubnay, oon ciidamadiisii legioneerka kaadida ku dhejinay, oon guddoomiyihii gobolka Ubaq soo ayimba Tajooro soo afduubnay, oon intaasoo boqoloo kilomitir la soo marnay, oo aan Lowya Caddo geynay, qasab kaga soo sii daynay dadku haystana. Ma garan meesha aan la'anahay, anu ma garan waxaan haysta, ma garan. Raalli ahaado. Ma garan meeshan aan la'anahay iyo waxaan haysto. Intaasaan usoo galay. Hadalkaa Geele ayaana i xasuusiyey inaan arrintaa ka sheekeeyo, waana wax xaqiiqo ah oo runta taabanayso. Jabuuti oo qura un kuma koobnee, Sitina way ku jirtaa, Awdalna way ku jirtaa. Awdal waa meeshii soo horeba uga sheegnay ay taariikhdeennu kasoo tafiirantay. City iyo Jabuuti waa qayb ka mid a Awdal. Awdal baana looga talin jiray. Magaalada caasimaduna waxay noo jirtaa 40 kilomitr. Intaba Axmed Saalax maratoonka ordi jiray weyaan. Sa u dayacanta waad arkaysiin. Haddii dad sheeganayo maaha, alxamdulilah dhah anu inay dadkaasi sheegtaan, afkan ka sheegtaan oo ay ficil ku dari waayeen. Hadday beelaha qaarkood ahaan lahaayeen, sanawaadka horba la qaadan lahaa. Inteera hadhana leed baana nagu soo saari lahaa. Anu mar horena odhay, haddana waan ku celinaya. Nasiib baan leenahay dad afkan ka hadlay oon ficil haynin inay meeshaa noo joogaan, oo annaguna maanta aan la jaafaajiriqno. Doqonnimooyinka annagu aan leenahay qayb weyn oo kamida weeyaan. Xisaabtama wixiina qorta, ilaalsada sidaan ku soconno, haddaan aan ku jirno, haddaan kusii soconno, ogsoonaada waqtiguna u socdaa. Wax walboo lagugu dul qorto, lagugu dul samaysto, adu aad jawaabi weydo, ogsoonow adduunku sidan iminka u yahay ma ahaane, si kaleu noqon doonaa. Marbaa dhici joonto aan barijiga u kufno oo meel aan iska soo qabana garan weyno. Wixii noqorta, ilaalsadana. Asalaamu calaykum.